Walaa horta gudbu ahaa, anna gudubta ahaa.
Intay isku barateen? Sidee la isku guursaday? Noloshu sidee sidaan ku timid? Sidee looga miro dhaliyey? Caawinaa ogaanaa rabnaa.
Ani motobajaaj la ahaa intay ku soo qaaday afka Ingiriis.
Ani wiilka inta arkay waqti intaas la egoon isaga ku qiimeeyo ma jirin.
Haye.
Maxamed Moota ku Waa ka bedelay.
Hadda ma ka bedeshay? Su'aala ku weydiiya, lacaga mooto ku bixisaata. Xiriirka soo ku bilowda, like waa ku rabaa iyo waa ku rabaa soo ku bilowda?
Gabadhan sida caadiga hadaa runta idin sheegaas, iyada ayaa heshay.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa app-ka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg app-ka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel baa joogtiin, Ramadaan mubaarak. Ahleen, halkani waa Soy Film Studio Channel, aniguna saaxiibkeen Xasooya. Martida barnaamijka caawo waa lamaane aad iyo aad u qurux badan runtii, dadkuna ay wada jecel yihiin. Waxa ay la fadhiyo walaalkay, my brother Moha Yare, iyo weliba walaashay Qadar Qiyaas. Saa ogtihiin, familigan waa family social media dhan laga garanaya. Haddaba Mohaya iyo hadday Qadar tahay, horta waa idin soo dhaweynayaa. Qadar, soo dhow walaashay.
Waa dhuwa xasuusooya, sharafi karaama, markii igu horeysa YouTube-kaaga soo muuqanayno.
Si fiican, thank you walaashay, Thank you waqtigaaga qaaliga adina waa kaaga mahadcelinaya iyo sidaa ii ixtiraamta.
Ku faraxsanahay. Sharaf.
Dumaashideyda waa kuu taaganaya.
Sharaf.
Moha Yare, soo dhowow.
Waa dhawaa saaxiib macaan, sharaf iyo karaamo.
Si fiican.
Channelkaagana waa ku dhowahay. Waxaa ku leeyahay caawa waxaan falaqay doonaba waxaa waa let's go.
Horta caawa sheekadeenna, aniga caawa barnaamijka waa iga weyn yahay, waa iga farabatay, because caawa barnaamijka family aan marti ku ah.
Aad iyo aad.
Aniga hadal ma ii furnaa, laakiin waxaan rabaa idinka iyo bulshada. Aniga xataa waa inaa sida daawadayaasha oo kale idin dhegeystaa wa.
Waa garta.
Daawadayaasha waxay rabaan Mooha Yare iyo Khatar Qiyaas oo runtii hal mar isla booda aragna anaga. Ya oo hal mar isla kacay.
Isla kacay.
Oo hal mar la dhahay wareerkiyaa dhismay, waa la isguursaday, intii aan ka warhaynaa mogtiin. Marka waxaan rabnaa horta noloshan quruxda badan Ilaahay ha siyaadiyo.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa inaan noloshan wax ka ogaano arrimaheeda, yani siday kusoo bilaabatay xiriirkan iyo guurka. Marka laga horeeyo horta xiriiraa ka horeeya guurka, isfahanaa ka horeeya. Intay isku barateen? Sidee la isku guursaday? Noloshu sidee sidaan ku timid? Sidee looga miro dhaliyey? Caawinaa ogaanaa rabnaa.
Horta Xasanow, soo dhawo walaalkii. Waa horta barnaamijkaas in badan horta waxaa mataqaanaa inaan ka hadlo media keena macnaha waaba jeclaysta, waa jeclaa.
Maasha Allah.
Laakiin qofka ugu horreeyay oo channelkiisa aan ka dhex sheegaa noqotay.
Mahadsanid.
Qadaro horta iyo aniga haddii jacaylkeena iyo xiriirkeena la dhaho, aad iyo aad u tiro badnaa. Horta ma dhihi kara sanada isnaqina, laakiin bilo sanad kadib dhawaa isnaqin, macnaha 8 bil, 9 bil, sanadaa la dhihi karaa macnaha. Aan aniga iyo Qadaro xiriir amba jacayl amba nolol aan wadaagayna isla socon. Intaasna social media maana keenaynin, laakiin wax aninka kaligee noo qarsanay ahaanoo caadi oo isla soconno, isla xiriirnay, maadaama aan bilihii ugu dambeeyo 8da bil ilaa 9ka bil aan social media soo galgalay, anoo weliba aan isqabin. Markaas aan soo bibilaabay macnaha inaan wax la duuduubo. Marka Qadra, adiga inta isku barateen aan horta kaaga jawaabay, aan macnaha mataqaanaa raba inaan kuu soo bandhigo meesha isku baranay, bulshadana oo bandhigo.
Si fiican.
Qadra iyo aniga horta waxaa isku baranay markii ugu horreysay markaa is baranaynay saaxiibtinimo isku baranay horta si caadiya, dad caadi oo macnaha asxaab bini aadan isku sameeyaa dhihi karaa. Marka waxaa jirta gabar walaasheena oo TikTok mataqaanaa iyadana isticmaasho, family xataa yihiin. Gabadhaas waa taqaanaa, waxaa la yidhaha Maslaxo.
Ha, Maslaxo.
Maslaxo iyo Joojole, gabadha isqabaan oo macnaha familka.
Maslaxo aqaana si fiican.
Okay, familkaas horta madaxooda isku baran sida caadiga. Ma oga iiga. Qatarana inta soo qabatay maysan dhihin mataqaanaa Maslaxo Maxamed baro, mataqaanaa Maxamed inta lasoo qabtay Qataro baro lama dhihin. Laakiin waxaa jiray meel xirig jar ay ka furanayeen Banaadir. Marka xirig jarkaas Banaadir laga furayay waxaa dhacday habeen habeenada kamida ani motobajaaj la ahaa.
Bajaajaa waday.
Si fiican.
Shaqaysanaya dadka xabaasha isaga jira, dhalinyarada meelaha iska baashaasha magaalada ku jirto.
Aad weyn.
Marka waxaa dhacda marka maadaama dukaankaas maalinkaas habeenkaas la xirig jaraayay, koorsa gaada ahay, waxaa soo baakintay xirig jarkii hortiis. Xilli adiga 6 saac xataa la dhaafo, 7 saac ilaa 6 saac meel udhexeysa ahayd. Meeshaasaa mooto ii baakineed, mootayaal badanaa soo baakinteen oo koorso wada gaadaya, maadaama xirig jarka inta dhammaaday marka laga bixi rabo wax koorsada meeshaan ka imaada qaada qof kasta isleeda magaalada soo xirxirantay, wixii 6 saac ka dambeeya shaqto waa digaya mogta. Marka waxaa dhacday anoo banaanka iska taagan, mootadii ku dhex jira teleefon daawanaya, aa Qatra banaanka usoo baxday. Mootayaasha dhanna waa laga wada degtay, gudahay wada galeen dadkii, waxbaa laysku darsana, toorta iyo waxbaa dadka qaqaadanaya cunayaanay, qofba inta gashaa wax lasoo siinaaday. Aniga laakiin mootada kama dhex bixin, intaa iskaga dhex jiraa. Marka waxaa dhacday Qatraa banaanka usoo baxday iyadoo geed yar ku wado toorto, qaandana ku jirto. Banaanka usoo baxday.
Haye, atriishada waa kaajal, haye.
Banaankii usoo baxday, leer yaroo gududana iisan, mootada ii tirtiran, galabtidii dhicigii xaafadii ka soo baxa, waa iska labisanahay.
Suukaa toosantahay.
Suuqii toosantahay anaa. Marka anoo halkayga fadhiyaa, horteydii wax yar soo martay. Marka koorse camal u waca. Soo bax, qofkii ayaa lagu qaadaa dha. Markaasaas dhahay, saan iisoo fiirisa, war ummadda mootada way ka wada degatay, meelaha wax kala dafaqsanayaan, maxaa meesha kaligaa ku dhigay dhahda. Xaggeygii soo aada. Marka sii tiri, hoo bahalkan cun. Saa dha, war bis waa abaay maanta, waa mahadsantahay, taanku sharafi karaamaa dha. Intay ku soo qaaday afka ii gelis. Si toos ah.
Okay. Waa soo noqonaa su-aasha, waan ku weydiin doonaa, ay ku soco.
Waa soo qabatay, afka markii ila soo aada waa xishoodaba, waa qaatay. Markaan qaatay.
Marka adiga markaas ayada ma u taqiinay inay gabadhan tiktokaradii tahay?
Waa u Waa u iqiina markaas iyo barnaamij waxay la sameyn jirtay ninka la yidhaha ee Baabaji iyo marka waa jilay fiican ahayd markaas.
Ya, waa qofka qofta comedian waa shactirool, waa anu waa kala socda.
Laakiin marka Qacdeera iyo shactiradeeda iska daawan jirayba. Laakiin aniga markaas koorsa qaada iga ahaydba. Shaqa iga maqnay.
Adi keeg ma kaa maqnay, koorsaa kaa maqnay.
Koorsa iga maqnay. Marka waxaa dhacday Qatro markaas ay afka ii gelisay, mataqaanaa, intay kusoo qaaday qaandadii baashi aan ka qaatay cunay ee xishoodana ee meeshaas iga ekaat, steeriga mootada ii gelisay intii dambana. Say tiri, cun waryaa. Se iga carartay weliba, xataa orod toosay oroday micnaheed. Siima arkin. Waxaa la socday gabdho badan oo mataqaanaa markaas tiktokara ahaay oo si fiican laakiin loo aqoonin oo mataqaanaa barnaamijka isaga jiray. Marka waa ka daba carartay iyada, markay baxeen waa ka daba carartay.
Ah, meesha ku weys.
Meeshaas ugu dambeysay maalin Qadar.
Okay, Khatro.
Hey.
Waana waashay horta markii laga reebo inaad isgaratay, waa istir wiilkan wiil xishood badan waaye, maadaama uu keligiis meesha fadhiyo, aa isdhahday waxsi meeshaas aan kaa dabagalnay keegaas oo ninkan diiday inaa afka u geliso, like maxaa kugu dhaliyay? Maxaa markaas adigu sidee dareenkaaga ahaa waqtigaas? Maxaa ku fakaraysa?
Horta shil dhacay oo ahay, sababtoo ah macnaha ani wiilka inta arkay waqti intaas la eegoon isaga ku qiimeeyo ma jirin. Waa soo baxay, qofuu ii ahay. Waa soo baxay. Marka mootaaley badana waxaa jirtay markii maarata xirig jarka, maarata waxyaabaha macmacaanka lasoo diyaariyo, waxyaabahaasaa. Marka mootaaley dadka dadna waa dad dadka dhex gala, dadna waa dad xoogaa gees xoogaa bal meeshaan lagaama wacan iyo yaa ka taqaamo, isagu wuu xishoonayay si ila tahay.
Si fiican.
Dadna wixii soo galgalayan mogtay. Marka bahal yaroo waxaa jiray oo adiga macmacaan ku jiray asaan u hayay. Markaas saas usoo baxaa, dadaa macnaha ila socdana way baxeen, meesha lagu kala tegay macnaha. Waa bixi rabay, bahalka gacanta ku saanoo gacanta ugu hayay wiilkana. Marka wuxuu dhahay waruu kulley ila dhaafsado, warka ma sheegi karo wuxuu ahay. Ani waxaa waa la hadlay, waana xaggiisana inta soo aadaa dhahay hoo. Markaasuu may may uu dhahay, may markuu dhahay qaadadaa ta ku qaadaa afkuu geliyey. Waa mahadsanta uu dhahay keek. Marka afku geliy wuu kaa qaadanaya isdhahay, wuu iga qaada diiday. Anna qofaa wax u taagtaa wax kaa diidaa, wax kale la noqoto waa u saara meesha u saaray, ama tuur ama qaadaa dhahay, waa cararani.
Orodka maxaa keenay?
Orodka waa xishooda dee, qofkii dhan oo macnaha wixii wuuna iga yeelay, haddana wixii uu iga qaada diiday. Marka ana waa xishood, dadna meesha waa la joogaa maano. Micnaha kulley orod toosana maa, laakiin waa uun ka tegey.
Kulankii xiga adi noo sheeg marka.
Kulankaas xigaya. Okay, waxaa jirta gabadha asay saxaab ahaayeen. Aniga gabadhiyaa isla degnay. Gabadhii oo maalin maalmaha kamid oo uu soo wacay.
Waxay u sheegtay inaan la joogo. Qadar Qiyaas ay la joogtay dhahda. Markaasuu dhahay, "Qadar Qiyaas, walaa gabadhaas hadda kahor habeenay iga yaabsatay, hadda kahor waxaas isiida camal," u dhahay. Igu dhiib taleefonka. Ma xasuusataa habeenkii maslaxa ee xarig jirkaa samaysanaysa, meeshaasaa isku aragnay, toorta isiida, waa mahadsanta, qof qalbi fiicanaata. Waro ugu daldalay. Wiila iya haye abo, waa mahadsantaa iska dheh.
Wiilo iyo Allah.
Ah. Wiil Soomaalideed iya inuu ninkay noqdana ogey.
Waa ku fahmay. Okay, wada hadalkiina xiga waa.
Haa, haddana intaasuu iiga ekaaday. Maalin maalmaha kamid a haddana wiil adiga tiktoker oo xaafadeyda joogo oo mooto kusoo doonay, mooto wadi jira markaas.
Isaga waa ogaa, waa ogaa, waa ka warhaya.
Wiilkii xaafadeyda joogo wuxuu dhahay xaafadda meeshaas uu ugu tilmaamaya, meeshaas joogo soo galow dhaha. Mootuu soo dhigtay, wuu noo imaaday. War adi miya? Haa, bismi. War adi mootaa la maate? Haa, mootaa wadaa. Markaasaa si kaftan waxaa dhahay, abuu mootaa la maata? Haa. Haddaan kusoo waco oo mootada igu qad ku dhaa mii qaade? Maxaa kuu qaadi waaya? Maxaa dhibka aa qabta? Maxaa waaya dadka uga bedelanta? Miya? Haa, haye waaye, haddaan mooto u bahda lacalo kusoo wacaa, lambarkaa iyo qor.
Dadkan waqtigaa isku wada guys, waqtigaa isku keeni rabo.
Haa, waqtiga haa.
Sometimes calafka ma ogtahay?
Bismillah.
Asaa wax karkarinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Haa, lambarkii sida iigu qoray waa xasuustaa xitaa, Maxamed Moota ku seef. Magacaa dhaa Maxamed aa laydhaa, Maxamed Moota ku seef.
Hadda ma ka bedeshay?
Waa ka bedelay.
Waa gartay. Waa wallahi beautiful story, guys. Ani waan jeclaa, ma ogtahay, sheekooyinkan oo kale, dadka dhalinyarana daawanayso waa inay fahmaan nolosha marmarka qaar calafka meeshu ka imaan doono inay fahmaan waa cajiib waay.
Marka
Haye, marka
Maxamed Moota ku seef gareeyey. Sida isagoo iigu seef gareysan ilaa amgiis mana dib ma u wicin. Anoo weli wicin oo ii seef gareysan yahay, haddana marsii saddexaada is aragnay meelaa muuqaal kusoo duwanaynay oo Kaxda la dhaho, oo mootadii haddana oo meeshii asxaabtii qof kamid uu soo qaaday. Meeshaa isku aragnay, meeshuu ani iyo wiil
Horta ninkan badanaa ma ogtahay xilligaas asxaabtiisa waxay u badneedna dadka media ku jira asaga.
Haa, tiktoker uu ahay. Haa.
Ninkan aniga xataa waa igaado, waa u gaadanaya ninkan. Ani xitaa, guys, habeen dhanaan wada soconay, wada sheekeysanay, wada cunteenay, ani asi Kabtan Baara. Dibaan ka ogaana inuu ninkii yahay.
Caan caayaashii.
Adi marka adi sidaada waxaa iska eed mogtahay nin media, dadka media uu ku dhex jiray.
Maya,
Ku dhex
Haddana aniga ma ahayn waxa
Qof walbo media ninkaa sheekaa dhex marta, qof walbo media ku jiro sheekaa.
Xataa aniga ma ahayn, mogtaa, dadka waxaa jira dad maanta dhan ka fikiraayo ee sheeg ee mooto kiraha wadaa carar alag anu mootaan lehan.
Mooto lee wato, raaxaysanaya.
Iska raaxaysanaya ani.
Ani xitaa wallahi waxaa xasuustaa habeenkaas waxaan wada soconay saacado.
Tiktoker uu ahay.
Saacadaas cunaa.
Ah, saacadaan wada soconay, wada soconay.
Koorsadayda ii gelisay, waxaa dhahay magaalkaa gal, waa mahadsan tahay.
Si fiicana u sheekeysan habeenka.
Saasaan ku kala Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin akhyaar oo ah. Haye, ku soco.
Qof asxaabta kamid oo meesha nagu keenay, ani iyo qof kalena soo qaaday haddana oo magaalka noo soo qaaday oo Kaxda naga soo qaaday.
Oo halka keenay.
Marka waa iska sheekeysanaynaa. Marka ani asaga wiil uu ahaa qof kale, ani asaga maka sheekeysanayno. Markaas wuxuu leeyahay dadka caanka waxaa waaye waa wajiib badan yihiin.
Yeah, lama fahmi karo.
Qaar lacagta waa kaala goynayaan, qaar asxaabtinimana wuu qaadi ku leeyihiin.
Taasaa ku jiro.
Asaga ku jiro bis ogo soo sheekada u waday.
Sug, sug. Ninka hadduu sanooyin kor wax garaafiya hadda qabanayna su'aala weydiiya, lacag mooto ku bixisaata.
Hadda qabanayna.
Aniga maana may aniga macnaa sida caadiga markaan jeebkayga wax ku jiraan mooto lama heshiiyo sida caadiga ah. Sababto waxaan aqaanaa meeshaan meesha 2 door lagu tegi jiray waxbaa ugu daraa qofka aniga sida caadiga hadda. Laakiin haddayse waxba igu jirin, qofka serious u taabanaa wixii meeshaas lagu tegi karo saxda ahayd aan leeyahay intaasaan haystaa.
Ah, bay waxaa kugu haysanaa ereygaa dadka caanka.
Dadka caanka.
Hadda adi dadka caanka ku jirta, hadda dadka caanka ku jirta ee lacagta islaameed bixi.
Wabillahi tawfiiq, diyaar Allah daa aragtiniga qaat.
Marka maadaama oo dadka caanka inuu wax ka sheego oo bilaabo, anina Waxa waa macnaha isdifaacitaan iyo is ammaanid, anaa is ammaanaya.
Hiidkaa ku gaari.
Ani waxaa dhahay haddaa i baratid, haddaa mootadeyda noqotid, ani mooto le qalqaalisan weyaa macnaha.
Waa shaxda dumarka lagu yaqaan saxda.
Ah, waxaa dhaha bini aadan caadi aa barato macnaha, haddaa ani barato waxaa waaye maalintaa haystana waa ku gelinaa, maalintaan haysane waxaa waaye markaa helaa wax fiican ku siinaa macnaha.
Caadi.
Iyo waxaa rajaynaynaa mootadii inta uu fiican inaa noqotid, inaa macaamiil iga dhigatid, in haddaa kusoo qabto macnaha aad dadka ay iga takooranto.
Si fiican.
Oo isoo
Okay, Mohayra kusoo laabto, xiriirka soo ku bilowda, like waa ku rabaa iyo waa ku rabaa soo ku bilowda in la isdhaho.
Anaa kuu sheegaa taas hadda waa tabtii marwsaa. Ereygaas iyadoo tahay oo qatra isugu kaa dambeysay meeshaas oo bini aadanan ah haddaa aniga i barata ay ahayd isugu kaa dambeysay. Aan saasaa ku kala goynay, waxaa ismoogeyna bil. Muddo bil ha ismoogeen anagoo isxariirinayn. Maalin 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 maalmaha kamid ah anaa soo wacay, waa iskala sheekaysa, waa la kaftama, waa dhidhibay, baaraa iska dhibay. Waxay tiri waxaan soo degay aan reer Yaaqshida ah, weliba reer Juungale.
Marka waxay tiri waxaan soo degay, dhahday, suuq bacaadaa deganahay, aa kaftanka ku imaadaan oo iskala sheekeysana. War xaafadaydaaba degantee.
Ii soo dhawaatay.
Ii soo dhawaatay miya? Haa, maasha Allah. War aniga isku xaafad adaa ii dhaweeda. Haa, waa dhawa, meeshaana joogaa saan. Adiga hadalkaa isdhaadhaafsana cabaar waa la ka kaftamay, meeshaasaa igu dambeysay, waa kala dhacna. Gabadha haddana mar kaleeta haddana iyada isoo wacday, haddana waa la sheekeysay, waa sheekeyn cabaar, haddana isdhiman. Waxay u bedelanta baashi mar inay iyada isoo wacdo, ani aan isdhibno kaftano, mar aniga aan soo waco isdhibno kaftano.
Iyadoonan dan iyo mootar iska lahayn.
Mootana ma taagno.
Maya.
Markaas
Jacayl taagantaa markaas.
Isfahankii caadigaa bilowday.
Baashi jacayl ay taagantahay, laakiin jacayl imaan rabaa.
Xiriiri taagan.
Wuxuu jacayl ku imaan rabaa gabadhan sida caadiga hadaa runta idin sheegaas iyada iga heshay. Laakiin ka helitaankeeda ma ii soo wada bixin, ciyow qaba iiga jirtay.
Maba baxaan, ma soo wada baxaan.
Qaba iiga jirtay.
Dabeecadooda waay.
Qaba iiga jirtay.
Ayaga keelitaankooda luuqada ay ku sheegaan jiro oo kamid tahay caring iyo waxaa lagu tusinaa in lagu daneynayo. Su-aala waxaa lagu weydiinaa like aan ku quseynin sometimes. Waxaas iyaga waxay ka wadaan signals ay ka wadaan, fariin bay dirayaan dumarka, ma dhahan waa kaa helay.
Marka waxaa sameeyey
Fariimahaagiyaa bilowda.
Fariimihii.
Marka Xasan, waxaa dhacday Qadro waxaa sameeyey, anigu waxaan ahaa dadka habeenka aysan shaqaynaynin maadaama mootayaasha A iyo B ahaayeen. Waxaa dhacday habeeno waxaa jirta mataqaanaa mootayaasha A iyo B diiba xilliga ahayd kusoo aaday xilli waxaa jirta marka oo aniga aan ii sheeg magaalada u badnaa. Marka waa soo baxaa, mooto anoo saaran, video waa soo duubaa, waa soo dhigaa, storigaa la arkaa, commentiyaa laysoo qoraa, kaligaa iska wareegaya miyaa camal. Waran wadaan kula wareegi lahaa ii dhacleeda ma lagu heli karaa adiga horta see waa adiga alle. Marka meel liida iyo aadna barnaamijka aadna hay diyaar. Kadib tartiib tartiib aa isugu soo dhacna. Gabadhaana waxaa arkay marka dhehayso si cad iigu sheegaysaba inay iga hesho oo aan waxba ii qarinayn, adigu waaba ii fahmi laada camal caadiye. Maxaa ahayd adiga, macnaha qof bini aadan annamaba aaminsaniba, macnaha gabadhaana kaa heshay iyo waxaas iguma jirto, kaftan iyo dhib le.
Waxaas leedahay qofta maadaama ay caan tahay, bulsho badan ku dhex jirta, deg dega dhaaf.
Deg deg maba igu jiraba, anigana waa kaa helay ma dhahoy, iyadana waa iga heshay, toos ma iigu sheegayso, laakiin videoga aan soo dhigo dadka waxaa ahaa WhatsAppka second second waxuu soo dhigo. Marka mar kasto xabadkan soo dhigaba waa kor taagan tahay.
Ilaalin.
Laaf soo dirto, mar wax saan dhaa soo dirto, adiga saas wax qasina faad. Marka Qadro meeshaas
Qadar, marka dumay su-aasha ku weydiin waxay tahay wixii ugu badnaa oo ninka odayga is leedahay waan ku doortay maxaa kamid ah dabeecada ahaan?
Okay.
Because qof media ku jiraa tahay. Dad badanna xilligaas way ku rabaan kareen oo ku daawanayay, kuwo badanna laga yaaba inay ku daneynayeen, laakiin adiga qofkaad daneysay muhiim uu ku yahay, sax? Adigu muhiim ku yahay. Marka maadaama muhiim ku yahay, waxyaabaha ku dooratay maxaa kamid ah?
Walaa horta mugud buu ahaa, ana mugudubta ahaa. Inuu mugudbayaa ka dareemay. Ana weligay horta qof micnaha jeceyl markii waxna waa ka helitaan iyo qofka inaa war la wadwado. Ani doo nin uu jeceyl iisoo bandhigto ama uu xiriir warka asaga lee ka sugi jiro, macnaha haddaa xataa caadi u rabo wax si anoo ma idhaafi jirin dareenkayga, ani ma idhaafi jirin. Marka Ilaahay amarkiis ninkan kaftan leeba nolosheena kaftan kaftani u badneed. Si kaftana siduu sheegaya hadda inuu wax uu soo dhigo, markuu soo dhigo kale aan bahal sticker waxa maxaa la dhahaa, waxyaabaha emoji yarka.
Emoji la isku diraa.
Waxyaabahaas u diri jira, xataa qoraal muu qori jirin. Asaguna uu isoo diraa. Sidii kaftan kaftan leh sheekada. Markii dambe habeen habeenada kamid ah waa iswacnay, waa isla hadlaynay. Waxaa dhahay TikTok saan waaye, TikTok inaa soo galaa rabaa, TikToka iga halaabay, hadda ebra ku dheganay, TikTok inaa soo galaa rabaa, see waaye noloshaas ka waran? Ana waxaa dhahay weligay igu sawir wax la yidhaha ma sameynin. TikTok haddaad soo gelaysid dhankaaga lee ka soo gal, laakiin wax oo jecel jecel iyo Jilitaan anigu ku jiraa dhaa weligeena waxaas waa layla imaan jiray, laakiin ma sameynin.
Oh, inaad isla duubna camal.
Laakiin Jilitaan kuma dhihin ogoya wax jilitaan
Dib uu iga dhihi doonaa, laakiin marka hore sasaa dhahday. Marka hore waxaa dhahay macnaha siska waran dheh. Ani waxaa dhahay igu sawir ma rabo. Maya, runaaba ka dhigaynaa oo dheh. Run waa ka dhigaynaa, haddaa run ka dhigayna waa goonideeda.
Haye. Runtaa u joogaa tira.
Runta u taagan tahay macnaha.
Runtaa u taagan.
Runta
Marka anigu markaan leeyahay jaceylka runaan ka dhigaynaa iyo barnaamijka aan leeyahay sidaan kusoo bixaya ma gudbinimada daacade sidaan kusoo baxaya waa macnaha gabadhan waa arkaa inay rabto.
Adna waa rabtaa?
Laakiin ay soo wada bixin, anigana waa rabaa.
TikTokaa soo marta oo been.
Marka goolada u soo galano.
Macnaha ma gudbinimadaa keeni inuu TikTok ii soo maro.
Okay, dadkii rafaadkan isku fahamsiiyey inay israbaan guurkasa lasaga dhaadhici ya.
Taas easy noqotay macnaha dabeecadii
TikTok yaa duubnay.
Haye.
TikTok yaa bilownay. TikTok yaa isla duubnay. Marka isla duubnay oo muuqaalo dadka arkeen oo isku soo baxaysiin saan waaye, sheekadii iyadoo jaceyl isku bedeshaabaa War helno.
Ya, qof kale uu ka maqan yahay.
Macnaha soo sheegayo anaa ka helay, sababtoo ah macnaha wuxuu iiga dhigay TikTokii macnaha wuxuu iiga dhigay in qof ii gooni waayo maahano. Soo qofka naagta hore oo caana wax la duuba arkay, heer waxaa gaara followdi ka ceshto
Block saarto.
Haa.
Oh, waa
Meel
Anoo ninkii dagaal kula jira arkay.
Oh, yeah.
Ani markaasaa marka ogaan doonaa inay daacad toos u tahay.
Asagana ma ogaba.
Ah, yes.
Waxaan ogaan doonaa markaan qof inta wax la duubay.
Because qofkan haddii kale wuxuu ka ahaa la careless, ya.
Haa, inaa xataa waxaa arkay anoo mooto markaa wado, anoo taleefonka dhigta ka qaadayin, isteeriga mootada koolka ku jira gelinaya, maantana iska soo qof waqtigaas ku siinaysa ma jirto. Laakiin qof inay ku rabtaa waa macnaha markay waqtigaas ku siinayso.
Dabcan.
Aniga waxaa iskaa marka nin maanta dhan shaqaynayo, shaqo ka maqan tahay oo shaqaynayo. Okay, maanta marka shaqaynaya galbihii aan nastaa. Marka ilaa maanta aan shaqaynayaba taleefonkaasaa dhigta igu jiro, saana ugu haystaa, maraa hadlaayo, mara bis waa yaan la hadlaa, waa iyada bis. Mooto yaa kuu saaran dhinacaaga, ma lasoo raacaa lay dhooyaa geeskaaga oo naag maa soo fadhiisata maanta. Ya, marka wax kala xaliyaan galaba ani dhan. Ugu dambeys marka waxay noqotay heer ay itiraahay gaadhay, markaan cabaar adiga dhowr video isla duubnay, fiidiyaasha qaaraa qarxeena, dhowr milyan daawatay. Marka dadka waa isku soo bixayseen, ninkaa shidanaa hesha saan waay gabadhi adiga commentiyaashii maasha Allah dhiirigelinay bilaabeen.
Dhiirigelinay noqonaysaa.
Haa, ay bilaabeen. Marka markii hadalaas dhahna wixii akhrinaya waa arkee, aniga waa israbnaa, waxaa dhahnay niyo noloshaan toosaa uga rumaynaynaa, magaalkeena toos u gelaynaa, wabillahi tawfiiq. Maadaama dad israbanahay, waxaana kala celi kara maanta waxa waaye inaan awaa mataqaanaa aan isguursi karin labis oon banaanka is wada keeni karin, laakiin aan banaanka iskeeno.
Ya, wax hadda naxanibayna ma jiraan.
Waxna xalibaana ma jiraan.
Sidii guur ku yimid.
Ah, sidii guriga ku imaaday, familna u wada laabanay noqotay, inaan familadiina isbarnay noqotay, inaan mataqaanaa barnaamijkeena guda galnay noqotay, inaan labadii famil isla xiriirinay noqotay, inaan anigu Muqdisho joognaa laakiin gobolay kala joogaan familadeena. Qodar familkeena gobolay joogaan, aniga gobolay joogaan familkeyga. Laakiin waxaa jira dad moogta familka kamid ah oo joogaan magaaladii. Marka dadkii la isku xiriirshay si hoose, aan waxba duubin oo kaamera dhan samayn, aan barnaamijkeena dhamaysano, annagoo isqabno, aan haddana anagoon istaabanaynin wax isla duubi jirno, oon salaan xitaa iska qaadayn wax isla duubi jirno wala. So marka kadib waxaa bilowna haddana inaan ku dhego kaloo taabto, asaa le yaa cariif waa kasoo diray gabadhi, waa xijaabneed, ninku waa taabtay.
Oo ma oga dadka inay isqabtaan?
Maya, ma ogeyn.
Ha, inta badan media no media markaa real lifeka dad isqaba ee haddana rabin inay media laga ogaado, waxay dadka waxay siinaya attention, ya.
Ha, marka sidaasaa ku sameyna barnaamijyadii. Kadib waxaa arkay xayeysiime iyo dadkii oo toos noo barteena imaadeen, gabadhan bataatanba mooto iska daaya agteeda maku arki karaa la dhahay.
Adiga
Maba wadaysid baa iska daa. Marka saasaa haddana mootadii kira uga dhigay oo mataqaanaa iskaga dhiibay, anigana markaa social media toos soo galaba, xayeysiimihii iyo barnaamijkii saas u dhex galan. Marka saasay nolosheena ku bilaabantay.
Qadar, su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, maadaama aa ahayd gabar caan ah before guurkaaga, muxuu noloshaada saameyn ku yeeshay markaa guursatay kadib? Yani saameyn noocee guurkaaga oo noloshaada ku yeeshay, like xagga bulshada, xagga asxaabtaadii, like maxaa ku saameeyey?
Wallaahi horta intaan guursan waxaa micnaha horta guurku mas-uuliyad waay moogtee.
Aada weyn.
Waa lagu degaa guurka.
Si fiican.
Laakiin owl qof xeyraan oo meesha rabaa ka dhici jiray, asxaabteyda badneed. Hadda laakiin qof degan, dadka familka xitaa gooni uma xisaabsanay, hadda waa u xisaabsana. Waa laysoo wacaa.
Mas-uulaa taad.
Waayo cidaan waca maana cid soo wacda mama jirin.
Gabadha waa maasha Allah. In short waxaa uga jawaabaya hadalkeedana macno uu sameynaa. Okay, gabdho badan waxaa ku jira dhalinyaraha social media oo kugu da ah, kuwa kaa yar, kuwa kaa waaweyn, kuwa xitaa aad kaaga weynaa ku jira media, haddana qaarkood inta badan ma asturna. Adiguna maasha Allah, sidaan kugu aragnay walaashay, horta Ilaah kuu ziyaadiyo, sidaan kugu aragnay kugu barnay ilaa hadda gabar xijaaban waxaa tahay, akhlaaqiyaadkeedu maasha Allah diyaarsan. Sunniyana sunnada ka muuqato. Marka ma jirtaa marmarka qaar in xijaabkaagan iyo asturnaantaada dadka qaar ay isku dayaanba inay ku nacsiyaan? Ma dhacdaa like lid lagugu naqdo, opposite hadalla aad dareento?
Way dhacdaa, haa.
Haye, maxaa kamid ah waxyaabahaas?
Waxaa kamid ah ani hadda dadka caanka ani qof aa saaxiib lahaa ma jirto. Gabdhaha caanka hadda aa sheegaysid, gabaraa saaxiib la ahay ma jirto. Sababta keentay inaan la saaxiibin differentiga noo dhexeeyo adaaba hore u sheega maano.
Xijaabkaas iyo waxaas.
Haa.
Dhaqan ahaan, yeah.
Dhaqan ahaan macnaha dee waxaa waaye jinnimo jinnigiisuu la duulaa maa la dhihi jiray.
Sax, waa shimbir shimbirkiisa yaa isku mid.
Haa. Micnaha naceebna nagama dhexeeyo, dagaalna nagama dhexeeyo, laakiin micnaha waxa xadaa noo dhexeeya, xadkaasna waa xijaabka.
Dhaqankaas waa.
Haa, dhaqankaas waa.
Aad weyn.
Sababtoo hadday dhacda xataa inaan meel kala soo moodo, Gabdhihii waa reer comment, waa taqaan, waa laga jafaa, ma gabadhaa ku daytiin maasaan. Gabdhihii iyagoo nacayb goonina jirin oo caadi aan micnaha iya taagin, aniga haddana gaabsiyaa ka dareema. Anigana maxaa meesha uu ii yaalay, geesaa ka maraa.
Okay, ayaga waxay u arkaan haddii adiga maadaama iyaga xijaabneen, waa faham, waa faham.
Ma tusaale ahaan adi iyo Maxamed hadda isla fadhisiin maahano. Maxamedaa la qaata, adigana waxaa lagu yiri wax jira matiisaa, waa laguu soo daatay.
Ya, waxa qofka wuxuu dareemaya Sax waa, wuxuu isdhahaa Qofkan waa faham, macna ahaan, xikmad ahaan xataa waa
Qofkaas beri ka maalin mala soconaysid. Geesaa ka maray.
Macnaha hadda Si caadiya video wada socda ay duubayaan ayadii iyo gabar kale oo saaxiibo iska ahaayeen, caadi igu ah.
fahmay.
Asxaab.
Markii video wada socda duubaan, gabadhan oo kale waxaa laga yaabaa inay taraaxad yariis wadato, timaheeda intaa ka ridan yihiin, Qadarna way xijaaban tahay. Marka markii video socodkaas oo kale duubaan, gabadhan asturan xaatan
Ha, because dadka dad muslimiina waa inta badan gabadhaa la amaanaya.
Gabadhaa la amaana. Marka commentka
Kuwa marka waxay dareemayaan wax yar oo meesha iyaga lid ku ah.
Marka mana idhahayaan dagaal caadi qof muuqaada, laakiin gaabsi wax la yidhaha jiro. Waa la kala gaabsanaa.
Qadar, hadda Aduu magaca kuma dhinno. Intay dadku caan yihiin caan tahay, qofaan maanta ku garanaynin Soomaaliya ma jiro. Qadar qiyaas intii gabdhuhu social media caanka yihiin caadkan caan ka tahay. Waxaan rabaa inaan kaa faa'iidaysano, okay?
Hay.
Gabdho badanaa media nooga jiro, ama ehel aan ahaano ama Soomaalida o dhan waa dad walaalaha.
Sax.
Faa'iidada aan raba inaan gabdhaha uga faa'iideyno waxay tahay, aduu xijaabkaaga wataa gashay media, aduu xijaabkaaga wataa ilaa hadda ku jirtaa, ilaa aad ku dhex guursato, maanta ku tahay qof mas-uula marwaa. Walaashay, maxaa tala ah sii leed gabdhaha yani aaminsan haddii saan u xijaabnaadaan in aysan magac samayn karin, la baran karin, bulshada wax la qaybsan karin?
Horta waa mahadsan tahay. Horta maanta cilmi ma yaro, wax isku sheegid ma yaro, diinu ma yaro, jaahil lama joogo. Wax kasta gabar waxaa arkay qaawan oo asturnayn, oo waxaa arkay si wax u daliilinayso, ee Qur-aanka u taqaano, fasiraada u taqaano, aqligaada aa gelaynin. Marka micnaha ma ahan qofkan qaawan inuu jaahil yahay. Qofka isagoo wax walba og, waxaa jira wax oo qofkan uu ugu talagalay, macnaha jooskiisa macnaha. Marka culumana waa joogtaa, gabdhihii waxa waa loo sheegaa. Ilaah horta hanuunka Ilaah baxsho, Ilaah gabdhaha noo hanuun. Hadda waxaas yarkaa oo TikTok ku jira arkaysin maana, hadda muuminaad, gabdhaha muuminaadka Soomaalida dana meeshan hadda wadanka anaa joogno waa asturan yihiin. Gabar asturan jid maraysa ma arkaysid. Markii wax gabar oo adiga muuqaal duubaysa laga soo tago, ama jaamacada aadaan ama meelo kale aadaan, waa asturan yihiin gabdhaha. Waxaas yarkaa oo social media ku jiro ayaga inay daruuf u geysa laga yaabana, Ilaahay soo hanuuniyo. Ana hadda xijaab waa wataa, masaajidka maadimo, anoo kitaab meelan fadhiyo ma akhriyo. Haddadaa marka 90-ka waxaa la dhahaa, maxaa xijaab weyn ka xiran tahay, saanaa yeelay, heesa iska duubay, kanaa yeelay. Horta xijaabkan inuu aayad yahay dadka qaar ma ogo.
Inay fahmaan.
Ma ogo.
Si fiican.
Dadaa waxay kuleeyihiin istutusaa wadataa, Ilaahay dartiis makaa aan macnaha.
Ha, say ku ogaadeen qalbigaaga?
Social media markaa soo bilaabay, waxaa lii dhihi jiray, "Ha, inta 1 million ka gaaraya ma sugi kartiin." Hadda aniga maxaad waa isguursanay. Bes waa hadda kii ka tuur laaya imaaday, nin dhinac xiiran, nin oo jeego u jarantahay ma guursano. Bes waaye, caraa sii wadato, arooskeedii ka bilaabee.
Waxaas iyaga way tamaninaya, yani way rajeynaya.
Horta mid kalaa jirto. Dad waxaa jira maanta waxa iyagoo qumanoo fiican, inta dad warkiisa la yiri, tusaale ahaan, waxaa la ka cabsi kaamaana saani kaa tahay, dadka warkooda raaceen. Ana horta alxamdulilah, iimaanka horta waa shay qaali ah. Ana iimaankayga qabo waanu aaminsanahay. Marka aniga intii layla dagaali karo, intii lay nacsii karo, waa juhdi ma yaraysan dadkan.
Si fiican.
Wax walba waa liigu dayay. 1 million hadday gaarto way tuuri, hadday caan noqoto way tuuri. Caan waa noqday, waa guursaday ninkii, alxamdulilah, nin iimaan leh. Asaga ruuxiisa xataa ii ogoleen waxyaabaha qaar. Qofku qof cishta inuu leeyahay waa muhiim, mogta. Wixii qaldan wuu celiyaa. Hadee waa ka alxamdulilah. Marka maalintaa waasha aaminsana inaan tuuri doono.
Marka gabdhaha waxaa leedahay idinkoo qaawaneyn is asturay ah waa magac samayn
Haa, way samey karaan. Muhiim ma ahan maradan inuu la isqaawiyo. Adoo asturan, qurux badan, gabdho waxaa jira niqaaman oo caan ah.
Aada weyn. Okay, Mohaayare, su-aalan ku weydiinaya, maadaama aad tahay gabadha walaasheena, odaygeedii, saygeedii aad tahay, nin media ku jiraa tahay, wax badan oo waxay sheegtaa hadda iyada oo reaction oo bulshada ah, reactionadaas qaab qeyb ka mid ah aday ku saameynayaan. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama gabadhaadu ay tahay gabar asturan, Oo badanaana ragga media ku jiro gabdhaha ay qabaan inay isla xaragoodaan iyo waxaasay jecel yihiin oo dharko fashion la iska xirto, xafladaha la isla aado. Adiga maxaa ku dareentaa inay gabadhaada ka duwan tahay gabdhaha si asturan tahay?
Wallaahi horta nin kastaba asigaa naagtiisa ku faanay markuu dooranayo, waa wuxuu ku doortaana meesha ku jiro. Horta Qadra jacaylkeena iyo nolosheena iyo isfahankeena iyo xiriirinteena haddii laga soo gudbo, anoo ogaay inay gabar asturan oo social media asturan ku joogta ay tahay, aan haddana waxaan ku sii doortay inay ku caan noqotay
Xijaabka.
Barnaamijkii dhammaayaba ay xijaabkii anoo ku haystay, anoo kaligay niyadeyda ku sheekeysanaya gabar fiican oo media ku asturan waaye oon weligeed isqaawan, anoo kaliya isdhahay inay barnaamijkii caan ku noqotay, macnaha bulshada dhameedba ogaatay inay bilaa iyo background kala dambe haddii lasoo fiiriyo hal mar laga waayo garbasaar xataa wadato.
Ah, maasha Allah.
Marka waxa waaye nin kasta markuu naagtiisa ku xarakoonayo, haddii gabadheeda aniga ii asturan tahay iyo haddii ka waran mataqaanaa adiga gabadhaadi kuu qaawan tahay, aniga farqigaa noo dhexeeya aaminsanaaba.
Si fiican.
Haddii gabadhaadii u qaawan oo tinteedii laga arkayo, waxaa gurigaaga aad ku fiirsan leedahay adiga kaliga arki leedahay bulshada la wadaagtay. Anigana gabadheedu ii asturan tahay, waxay ii tahay aniga bisa. Shaqa isku malin marka meelba islama mari karnaba.
Si fiican.
Nacnaca haddii la fiiqo wadada la dhigo, isla markii quraashada si ugu imaanayso arag, haddii bacdiisa lagu xiro la dhigana ilaa rafaaday la maraya oo ku rafanaya.
Halkaa waxaa leedahay marka ninac qaawana wadataa.
Marka Nin kasto oo nanac qaawan wato gabadhiisa waxaa waaye asturtaa dhihi kara.
Waaya, waa fariin muhiima.
Fariin.
Ani waxaan rabaa mataqaanaan, maadaama aad tihiin qoys qurux badan, asturnaantii, shakhsiyaddii wanaagsan ee idinka muuqato, inay dadku naga faa'iidaystaan. Isla fahanno soo marka su-aalahaas oo kale idiin weydiinayo.
Horta aniga fariina inaa halka ka diro.
Haye, waa loo baahan yahay.
Ani horta hadda Facebook waa isticmaalaa. TikTokna waa isticmaalaa. Dadka Facebook iigu jiro iyo dadka TikTok iigu jiro different weyn aa u dhexeeya, isku mid ma ahan. Hal video waa soo duubeynaa. Halkaas video TikTokna waana laga amaanaa, lamaanaha isku waara, waa naloo duceynaa. Facebookne culummada miyaa ma ogi, dada waaweyn maa daawada ma ogi, waa nala jafa. Waa hal video, halkii video oo dhanna nalaga amaana, dhanna waxaa waaye bismillah, kuwaan cid ceshata mala miya, family ma qaban miya?
Maxaa ka halayseen?
Dowladdii aawa dadaa dhahay.
Maxaa ka halayseen su-aal waay.
Dad isqabaanahe. Waxaa laga yaabaa anaga muuqaala duubeynaa, social media ku jirnaa maano. Anaga masaajid ma ku jirno, social media ku jirnaa.
Si fiican.
Dadaa iska dhicinoonaa. Waxaa waaye xifaaltana ku jirnaa.
Bandhigaa samaynaysaa.
Anaga lamaanaha TikTok ku joognaa maahano ama social media ku joognaa. Lamaanaha marka maxay sameeyaan marka?
Sometimes waxaa imaan kara kalgaceel aa imaan kara.
Dee qofba shaqou le maano, shaqadeena anaga lamaananimo waaye.
Tusaale ahaan inuu ku xumbaaro kale iyo warka keenaya.
Hadduu i xambaaro dulaabta ii geliyo, dee shaqadii looga baahnaa lamaanimo anaga heena. Horta fiiri, TikTok marka lagu jiro qofba wuxuu kusoo gudbiyaa moogta.
Walahi qadar seefa u baxsan. Seefa u baxsan dumaashidii meel iska saar waa daro waa maya.
Walaalayaal, anaga shaqadeena
Maya. Hadda waxaan u sheegaynaa dad waxaa isugu daraya jiro gabadhii oo qaaban iyo qaabitaan.
Dadaaba aniga waxay dhahaan mataqaanaa.
Gabadha gabar asturan waayba hadde.
Maya, aniga waxay dhahaan.
Qoyskeeda ku asturan ba maxaa kartiin?
Aniga waxayba i dhahaanba balaaye shaydaanibaaba xijaabku wadataaba. Wax kaas qajaansan adduunka ma war anigaa saqajaan waa nin islaamid maa ku dhegdhegoya.
Maya, maya.
Ninkaygii laaba gacanta i haystabe.
Sax waa midda kale.
Ani weligii iyo alle nin dadow gacanta inta qabsada social media meel isagaana marka kow hadda kuu sheekeynayna, maxaa ku dhahay social media markaa isla bilaabeynay waxaa dhahay uu sawir hadday kaa tahay ma rabo. Dhinaca iga marsi. Sababta u diidayo waxaa waaye waxaan taariikh waaye, makaa harayaan.
Ah, ka haran, sax.
Marka maxaa iga soo kordhaya?
Maya.
Beri ka maal cunugeyga nin aad dadow ninkan yow noo aadu idho intuu kaa soo gala ninkan.
Sax waa.
Haye.
Waa saxan tahay iyagana midaan rabaa inay xumaan u fahmin.
Marka aniga waxaa dhahaa ninkan waa ninkeygi. Aniga alxamdulilah aabihi wuu ii noolyahay, walaalay waa ii noolyihin, way ii joog, way i daawadaan. Xumaato nin gabadhiisa la rabo ma jiro. Walaal gabadha la dhalata xumaata la rabana ma jiro.
Sax waa.
Marka waxaa waaye walaalo iyo waalid intaba na cishto waa leenahay, alxamdulilah. Marka wixii waxaa waaye wanaagna waa kaa ogna anaga, laakiin haddaa adiga single weynaato tahay yaa hana arki weyn, hana dhibsanin.
Nolol sameyso ku dheh, hana
Ilaahay nolol qurux badan ha ku siiyo. Dad waxay kuleeyihin camalkii sariirtaa banaanka keentay.
Ay, maxaa iska galay?
Ma Bis sariirta waxa lagu sameeye ma oga miya.
Funny waay. Mar dambe Qadar afaareeda ma geli doontiin, anaa og. Wallah karbaashay ka barto wallahi wash wash. War Qadar waa ku wataa. Moha nin horta aada umahadsantihiin labadiinaba. Sharaf iyo karaamay ii tahay inaa caawa qoyska quruxda badan aan dhexda u fadhiyo. Barnaamijkan waa idinka faa'iidaysanay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan wuxuuba ahaa tababar nolosha ah in dadku saas isku baran karaan, keeg afka dalaq si laisku soo barto kasoo bilaabo. Ugu dambeynna hadda reer qurux badanaa ka dhashay. Horta waxaa leenahay qoyska Allah barakay.
Amiin.
Mid adkaado Ilaahay awlaad kheyr qabto, dalka iyo dadka iyo diinta anfacdan Ilaahay ha soo kordhiyo.
Amiin, amiin.
Waxa waaye waa idin wada jecelnahay, inta wanaagsan waa idin jeceshahay.
Sharaf iyo karaamo.
Ha u malaynina dadku inay wada xun yihiin. Dad waxaa jiro xasasooyoo kale idin jecel, idin aaminsan oo idin istaago oo yiraahdo qoys qurux badan oo sharaf lahan aqaanaa dhaha ku jiro dadka, ma fahanteen?
Aad iyo Aad
Aad iyo aad.
Marka halkaana YouTube waa. Horta YouTube badanaa ma ogtiin dad wanaagsanaa daawada.
Ah, sax wa.
YouTube badanaa waxaa jooga dad waaweyn waay.
Dad waaweyn
Way ku yar yihiin, teen age waa ku yar yihiin.
Aad iyo aad.
Marka dad waaweynaa badanaa joogo. Hadda waa ogahay commentiga dhan wuxuu noqon doonaa caawa qoys fiican, gabadha xijaabka, gabadha horta sharaf waa mogdo, gabadha xijaabkaaba sharaf ebo.
Sharaf waa.
Waxaa waaye marka walaasha waxaa ku leeyahay xijaabkaaga Ilaahay ha kugu dilo.
Aamiin.
Waa qaatumo wanaagsan waaye. Waxba bani aadam baa dhegeysan qofkii sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaddii Ilaahay qur-aankiisii subxaana wa tacaala beeniyey, asagaa shaydaan ka dhex yeerayo. Waxba yuu kaa dhaadhicin, adaa qaldan, ma fahanti? Tabteediyaa ku haysaa sirta ka dambeysa barnaamijka in lagugu wacano waxayba ahaydba inay gabdhaha kaa faa'iidaystaan, ma fahanti? Anaa kuu sheegaa, role model u tahay, bilaash u xanaaqayaan. Role model u tahay, waana inay kugu daydaan, waana inay is asturaan. Warkaas war cad soo maha?
Quracda waaye.
Ku daba feela gabadhaan is astura. Anaga gabdhaheenaa tihiin, waxaan rabnaa kulligiin inaad insha Allah asturnaataan. Aada umahadsan tihiin walaalkay Muwaayare iyo walaashay Qadar Qiyaas. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak mar kaleete. Anagii team Soya sidaas iyo nabadgelyo.